Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo mar kale dagaal ku dhawaaqay iyo taliya Cabdimadoobe oo jawaab kulul ka soo saaray hadalkii Muuse Biixi, amrayna ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo. Faahfaahino laga helaya qarax goordhoweyd ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaare ka dhashay askar iyo saraakiil ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho oo ay ka bilaabatay howlgal loogu magacdaray sifeynta isku milanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Mucaaradka Puntland oo dagaal ku hanjabay haddii uu qaado tallaabooyin uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Lagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo maanta khudbad ka jeedinaya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan dagaalka gobolka Sool. Muuse Biixi ayaa mar kale hanjabaad culus soo saaray, isaga oo mar kale iclaamiyey dagaal u dhexeeya maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka SSC Khaatumo. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray maamulka Puntland, isagoo ku tilmaamay in ay yihiin cadowga Somaliland. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey Muuse Biixi inaysan aqbali doonin in taaka ka mid ah maamulka Somaliland lagu soo xadgudbo, islamarkaana ay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo soo tallaabta. Horey Muuse Biixi ayaa u soo saaray hanjabaadyo kala duwan oo markaasi ay ugu dambeysay wixii ka dambeeyey dagaalkii 25-kii Agoosto, markaasi ciidamada maamulka Somaliland looga saaray aagagii kala duwanaa duleedka magaalada Laascaanood. Muuse Biixi waxaa kaloo intaasi ku daray in aysan ogolaanin in maamul gooniya laga dhiso gobolada SSC Khaatumo, isagoo sheegay in Somaliland ay xoog ku difaacayso saddexdaasi gobol. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale weerar culus ku qaaday Puntland, isagoo ku eedeeyey inay waddo dhulballaarsi iyada oo adeegsanaysa hab qabiilaysan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ku sugan jiidaha hore ee markaasi deegaanada duleedka Oog iyo sidoo kale Guumeys in markaasi uu amray ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo amray in heegan la geliyo, sidoo kalena ay u diyaar garoobaan dagaal culus oo ka dhana ciidamada maamulka Somaliland. Taliya Cabdimadoobe ayaa ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo waxa uu hadallo kooban uga jeediyey duleedka Oog, iyadoo wararku ay sheegayaan in caawa ay dhaqdhaqaaqyo culusi halkaasi ka bilaabeen, sidoo kalena gebi ahaanba ay isku ballaarinayaan xuduudaha maamulka Khaatumo uu la wadaago maamulka Somaliland. Waxaana labada dhanba ay markaasi xilligan qaadayaan tallaabooyin dagaal oo ka dhigi kara in mar kale uu dagaal culusi ka qarxo deegaanada ay wadaagaan maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Dhanka kaleetana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo booliisa lagula eegtay xaafadda Waxar Cadde oo ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada la qarxiyey ay ahaayeen kuwa miino baarista ee loo yaqaano K9, kuwaasi oo inta badan howlgallo ka sameeya gudaha caasimadda. Ugu yaraan laba askari ayaa ku dhintay qaraxan, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Meydadka askarta ku geeriyootay weerarkan ayaa la geeyey xarunta hay'adda dembi baarista ee CID da, halka kuwa dhaawacyada la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho. Xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ah mid degan, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga ee ku ahdan qaraxa lala beegsaday ciidanka dowladda. Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro qaraxyo ah, kuwaasi oo ay soo maleegaan xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo haatan wajahaya dagaal culus oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka oo ka soconaya gobollo kala duwan oo ka mid ah dalka. Dhanka kaleetana wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Siciidani ayaa ka jawaabay shirkii jaraa'id ee uu qabtay madaxweynaha Puntland.
Madaxweyne Deni ayaa sheegay in doorashada soo socota ee madaxtinimada Puntland ay ku dhaceyso nidaamka qof iyo codka ah, hirgelinta hanaanka doorashada ee qof iyo codka ahna lagu dooranayo madaxda sare ee maamulka Puntland. Uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan guddiga qaabilsan doorashooyinka Puntland ee loo soo gaabiyo BEEG. Xasan Shire Abgaal oo ka jawaabaya hadalkii Saciid Deni ayaa ku tilmaamay nin iska hadlay xilli mucaaradku ay diidan yihiin hanaanka doorashada ee uu ku dhawaaqay Saciid Deni, kaasi oo ay sheegeen in uu markaasi ku laran yahay qorshe muddo kororsi ama xukun maroorsi waxa loo yaqaano. Xasan Shire Abgaal ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Iska ilow ina igaare." Mucaaradka ayaa horey sharci darro ugu tilmaamay wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka Puntland, kaasi oo sheegeen in loo marin hab sharciya islamarkaana aanan lagu dhaqmi karin. Siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmo ka hor shir ku qabsaday Garowe ayaana isku raacay in si deg dega loo bilaabo soo xulista xubnaha baarlamaanka, iyagoo mowqifkooda ku caddeynayay in habka keliya ee doorashada ay ku dhici karto ay tahay habkii hore ee 66da xildhibaan ee beeluhu soo xulan jireen. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey haddii xukuumadda Saciid Deni qaadan weydo doorkii fududeynta doorashada in uusan maamulka firaaq dastuuriya geli doonin. Si kastaba, arrimahan ayaa ku sii daraya xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Garowe, taasi oo kal hore isku rogtay gacanka hadal dhex martay ciidamo taabacsanaa mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Dhanka kaleetana, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay shil gaari oo maanta ka dhacay waddada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Carafaadkaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari ay la socdeen askar ka tirsanaa ciidamada ammaanka maamulada degmooyinka Balcad iyo Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gaariga rogmaday ayaana ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna kusii jeeday dhanka degmada Balcad, siday inoo sheegeen dad goobjoogyaala. Wararka ayaa sheegaya in shilkan ay ku dhinteen ugu yaraan lix askari oo uu ku jiro taliya ku-xigeenkii saldhigga booliiska degmada Warshiikh oo lagu magacaabi jiray Cali Shaal Maxamed. Sidoo kale waxaa falkan ku dhaawacmay ugu yaraan shan askari oo kale oo la socday gaariga gadoomay oo ahaa nooca dagaalka, kuwaasi oo loo soo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho. Ma jira ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Balcad oo ku aadan shilkaasi sababay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa shilalku ay kusoo badanayeen laamiga isku xira Balcad iyo Muqdisho oo dhowaan lagu sameeyey dib u dayactir, waxaana loo sababeynayaa darawallada oo si xawliya u kaxeeya gaadiidka markay isaga kala gooshayaan labadaasi magaalo. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa ku badan shilalka gaari, kuwaasi oo sababa khasaaraha ugu badan ee dhimashada iyo dhaawaca, maadaama aysan jirin isla xisaabtan dhaba iyo shuruuc lagu hago gaadiidleyda dalka. Dhanka kaleetana, taniyo markii uu bilowday howlgallada dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaa barbar socday howlgallo lagu sifeynayo isku milanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo baaris ku haysay arrintan ayaa waxa ay soo qabqabatay rag la shaqeynaya kooxda Al-Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo mas-uuliyiin dowladeed. Isku milanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa sanadihii lasoo dhaafay gaaray heer aana la suuraysan karin, iyadoo kooxdu xubno kala duwan ku abuurtay hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo qaarkood ay u adkayd in laga shakiyo kahor baarista ee lugaha la gashay. Inta uu socday howlgalka sifaynta ee hay-adaha dowladda ayaa waxaa kooxda Al-Shabaab u baxsaday shakhsiyaad markaasi ugu dhex jiray dowladda oo xogteeda u gudbin jiray kooxda, kadib markii ay soo galeen raad la xiriira howlgallada sifaynta ee wado hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA. Sida uu kal hore shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaa la shaqaynta Al-Shabaab loo soo xiray saraakiil kala duwan, kuwaasi oo qaarkood loo haysto inay kooxda u fududeeyeen gaarista bartilmaameedyada qaraxyada oo ay soo diyaariyaan. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqin ayaa sidoo kale xaqiijiyey inay jiraan shakhsiyaad kale oo ka tirsan hay-adda amniga oo u fakaday kooxda Al-Shabaab, islamarkaana arrintaasi ay muujinayso in si weyn la isugu dhex jiray. Waxaa ugu dambeeyey shakhsiyaadka dhanka kooxda Al-Shabaab aaday Abwaanageeye Cali Khaliif oo si aada uga agdhowaa qaar ka mid ah madaxda sare ee dalka. Ninkan ayaa ahaa macalin wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda, islamarkaana aada looga yaqaanay dalka.
Waxaana la faafiyey qoraal uu horay Facebook usoo dhigay iyo buug uu sheegay in uu isaga qoray. Waxaa sidoo kale la baahiyey sawirro la sheegay inay muujinayaan isaga oo booqanaya magaalada Jilib oo xarun u ah kooxda Al-Shabaab iyo magaalooyin kale oo ku yaala Jubbooyinka oo kooxda Al-Shabaab ay ka tilisay inta badan. Marka uu tegay magaalooyinkaasina waxaa lagu sheegay sanadii 2021-kii. Si kastaba, howlgalka sifeynta ayaa loo arkaa mid lafdhabar u ah dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab, maadaama ay adag tahay in laga adkaado koox aad la dagaalsan tahay oo xubno ka mid ah ay saameyn xoogan ku dhex leeyihiin hay-adaha amniga oo xogta inta badan loo gudbiyo kooxda Al-Shabaab.